Bismillahi Rahmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga, ugu horeyntii waa idiin mahadcelinaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakumullahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirta, waxaan idin leeyahay idinkana soo dhawaada channelka. Haddii uu subscribe ku ahayna, waxaan idinka codsanaa subscribe inaad saartaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa inoo wadaa cabitaankii, maasha Allah, la cabaayay waqtiga hurdada ka hor. Maasha Allah, cabitaankan aad ayuu wanaagsan yahay. Wuxuu ka kooban yahay saddex shay oo keliya, laakiin saddexdaas shay ayaa waxtarkooda aad u ballaaran yahay. Waa qajaar, liin dhanaan iyo kabsar caleen. Maasha Allah, kabsar caleenta anaga haddii aan Soomaalina waxaan u isticmaalnaa oo keliya inaan kabsarta iyo toonta isku tunno oo aan cuntada ku darsana, laakiin kabsar caleenta waxay aad ugu wanaagsan tahay qofka hilibka iska ridayana aad ugu wanaagsan tahay. Waxaa ku darsan kartaa salarka, waxaa ku darsan kartaa qudaarta markii aad samaysatay iyadoo jarjarana kor uga darsan kartaa. Waxaa ku jirto maado la dagaalamayso hilibka in uu kaa rido ayaa ku jirto. Waxay aad ugu wanaagsan tahay inaad ku darsatid cabitaanka, maasha Allah, kabsar caleenta. Qajaarkane, maasha Allah, waxtarkiisa asagana aad ayuu u ballaaran yahay, siiba waqtiga hurdada ka hor. Maasha Allah, qajaarka aad u wanaagsan yahay. Qajaarka waxaa ku jiro fitamiino badan. Waxaa ku jirto qajaarka maado ayadana la dagaalamayso fatka aana waxba tarin jirkaada inay ka saarto, in ay kaa dhinto hilibka caloosha, cadiinta caloosha in ay kaa dhinto ayaa ku jirto. Maasha Allah, qajaarka asagana wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan, siiba waqtiga hurdada aad ayuu u wanaagsan yahay. Asxaabteyda qaaliga ah, liin dhanaantana, maasha Allah, aad ayay u wanaagsan tahay qofka hilibka iska ridaayo. Saddexdooda ayaan isku darsanaynaa insha Allah. Waan isku shiidanayaa. Hal saac ka hor inta aana seexanin ayaan cabayaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Soo baroobee. Biyo caadi ayaana ku shiidaa, kuma shiidaayay biyo kuleel ah, mana ku daraayo wax dhadhan ah. Haddii aa u baahan tahay adiga wax dhadhan u yeelaya, waa ku darsan kartaa timir. Saddex xabo camal timir waa ku darsan kartaa si ay kugu yeelato dhadhan, laakiin aniga hadda waxba kuma daraayo, because haddii aad leedahay go'aan maba dareemaysidba wax dhadhan ah. Waxaa kuu cad go'aankii aad qaadatay ee dhabta ahay ayaa kuu cad. Waan isku shiidaa insha Allah saddexda xabo ee asxaabteyda qaaliga ah. Qajaarka wax wala wax kaleeto waa ku darsan kartaa, laakiin qajaarka iyo liinta muhiim waaye. Asxaabteyda qaaliga ah, waqtiga aad seexanaysid, cashadaadana ha noqoto casho aad cuntid 11 saac ilaa 2 saac ugu dambeyn inaa cuntid insha Allah. Markii aad cashaysid kadib, waxyar marka aad joogtid, cabitaankan ayaa cabaysaa. Cabitaankan haddii aa cabtidne kadib wax kaleeta ma cunaysid, waa seexanaysaa. Maasha Allah, wax badan ayaa ka dareemi doontaan insha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, qasab ma ahan teeda kaleeto in aad gym oo aadid oo keliya. Adigoona gym aadin ayaad socon kartaa. Socodka waa muhiim. Waa soconaysaa oo waxaa soconaysaa inta aad awoodid ayaa soconaysaa. Haddii aadan socod jaanis u hayn, xitaa markii aad meel u socotid ha qaadanin gaari, isku day inaad socotid. Jirka bini'aadanka waa sida baabuur oo kaleeto. Haddii aad gaari meel dhigtid oo aadan isticmaaleynin, birihiisa way adkaanayaan, sooma? Marka jirka bini'aadanka waa sidaas oo kaleeto. Haddii aadan soconaynin oo socod oo exercise aadan qaadanaynin, jirkaada wuxuu noqonayaa hadhow mid ku dhiba markii aad socotid. Haddii aad suuq oo kaleeto maalintaas aad socotid oo aadan soco jirin, habeenka waxaa ka dareemaysaa daal iyo waxaad dareemaysaa caajis, laakiin isku day in aad socotid. Asxaabteyda qaaliga ah, haddaadan waqti xitaa aadan u haynin banaanka, gurigaada ayaad shaqo ku dhex qabsan kartaa, waa ku dhex socon kartaa. Haddii aad magaalada danka yeelato, waa u lugeynaysaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan cabitaankeenii sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay markii aan soo shiidanay, maasha Allah. Aniga waxaan ka dhigtay 2 koob ayaan ka dhigtay. Waa ka dhig, haddaa ka dhiganaysid hal koob, hal xaba qajaarka ayaa shiidanaysaa. Qajaarka waxaan asiga uu caadi round ugu dhex ridayna, markii aan cuno ayaan rabaa inaan sidiisa ku cuno. Maasha Allah, qajaarka faa'iidooyin badan uu leeyahay. Jirka wuxuu siinayaa biyo, jirka wuxuu ka saarayaa sunta. Maasha Allah, sidiisana waa ku cuni kartaa.
Adiguna waana cabi kartaa. Marka aniga markaan cabi, insha Allah, midka roundka ah ee iigu dhex jiro waxaan rabaa inaan sidiisa ku cuno, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad si fiican uga faa'iideen dhammaantiinba. Jasaakum Allahu khayran. Haddii aad ka hesha fiidiyooga, waxaan kaa codsanayaa inaad share dhahdid, like saartid, commentiga hoos iigu ribtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.